Mar saddexaad maasiirkii guud mahadaan siinay waa mudnay. Mar saddexaad maasiirkii guud mahadaan siinay waa mudnay.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu qabtay xarunta Shir Kole ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxgarad, dhalinyaro, bahda fanka iyo suugaanta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii waxgaradkii kasoo qayb galay, waxayna madasha ka jeediyeen hadallo u badan soo dhoweyn, dardaaran iyo mahadcelin, ayagoo sheegay in Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu yahay nin firfircoon, islamarkaasina mateli kara bahda kursigan iskale iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waa xildhibaankii 8-dii sano ee lasoo dhaafay na matelayey. Xildhibaan, waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad mar saddexaad nagu matasho golaha baarlamaanka, adiga oo aad iyo aad bulshadu ay ugu faraxsan tahay inaad mar kale soo laabato.
Waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhawow, soo dhawow, si kal iyo laab waan kuu soo dhaweynaynaa. Anigu caawa waxaan halkan u joogaa oo xalfaddan aan u joogaan caawa u imid, waxaan wakiil ka ahay waqooyiga Galguduud dadkiisa shacabka ah oo Mahad Salaad xalfaddiisa usoo dabaaldegaya.
Caawa waxaan dhihi karnaa habeenada gobol kuma jirto, waa habeen farxadeed, waa habeen aad iyo aad u guulaysan. Waan ku faraxsannahay maanta xafladdan inaan la soo kulanno xildhibaankeenna qaaligaa ee weyn, Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan, soo dhowaaw, waan kuu hambalyaynaynaa, guulaystaan ku leenaha mar kasta.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na makaniye niyaddeennu waxay jeclayd oo ah inuu Mahad noqdo mar saddexaad xildhibaan ku matalo Galmudug iyo beeshiisa iyo Soomaaliya oo dhan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahay bahda fanka iyo suugaanta, waxayna madasha kasoo jeediyeen suugaan cabiraysa waxqabadka Xildhibaan Mahad Maxamed 10-kii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey.
Guulayso Mahad Salaadow, guulayso.
Gabar iyo wiil gedi waan ku jeclahay, guulayso.
Guulayso Mahad Salaadow, guulayso.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shalay lagu doortay Dhuusamareeb ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa iyo intii uu kaambeenka ugu jiray kursigan shalay loo doortay, isagoo sheegay inuu qayb ka qaadan doono colaadda ka jirta deegaanada Galmudug qaar ka mid ah sidii loo damin lahaay.
Rabaa inaan halkan runtii bogaadin iyo mahadcelin uga diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale mas'uuliyiintii daadaahinayay doorashadan Galmudug ka qabsoontay, inaan mahad ballaaran halkan uga jeediyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diro iyo mahadcelin saaxiibadii isku soo sharaxay kursigan tirsigiisu yahay Hob 147 ee hamiga uga jiray, ayagana inaan uga mahad celiyo hambalyadii iyo sidoo kale dhiirigelintii iyo ballanqaadkii inay ula shaqey doonaan xilka ee ii soo direen, inaan ayagana halkaan uga mahad celiyo. Caawo dhan waxaa lagu celcelinayay wuu joogayaa iyo hasii joogo. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah muddaxileedkan wixii ka dambeeya inaan fursad u siiyo inay bulshadooda hor yimaadaan oo matalaan haddii Allah wadal ogolaado.
Mulid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.